Mas-uulka ahaabaa gabay, madaxweynihii Soomaaliya gabay. 24-ka saac diyaarad buu saaran yahay. Horta ninkaa waxaan leenahay Ilaahay soo hanuuniyo. Dadka adduunku iska 4.5, ummadda cuqaasha iyo isimada iyo waa la iskala xigaa. Reerka Abgaal waxaan leeyahay, war ninkaa waxaa isle Abgaal oo dhan maahe, war ninkaa ama meel dhakhtar ha la geeyo ama baaritaan lagu sameeyo. Isleynayo dagaalamaya, dowlad ma lihidin oo ciidan dowlad idin dhex keenta oo tiraahda ciidankaa reerkaa dagaalamaya ciidan la dhex geeyo. Farmaajo ugu dambeeyey, waxaan u malaynayaa dagaalkii ugu dambeeyey waxay ahaayeen Cayr iyo Mareexaan. Wiilal yaryar oo saa u dhiibsan baa la geeyey Gorgor, xabadda weyn lagama ridin. Diyaarad baa ka degtay, Gorgor baa geysay, Haramcad baa ka degay, bababababa. Qaab dowladeed baan arki jiray. Goor baa u dambeysay wax miino qaadatay iyo wax lafoodii la cararay iyo wax geeloodii raacday bay noqdeen. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo iga daawanaysa dunida daafeeda waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshan waxaan usoo galay arrin dayaca oo aada u fool xun oo ka muuqanaysa gobollada Galmudug. Arrintaasi waxay noqotay wax la iska daawado. 40 baa dhintay, 50 baa dhintay, intaasaa naftu ka baxday, intaasaa dhaawacmay, intaasaa gubtay. Waxay noqotay faan lagu faano. Waxaa moodaa arrintaa inay gabeen. Mid waa malaynaynay oo waa noo muuqatay dowladdu inay gabtay, waa noo muuqanaysay, sababtoo ah Xasan laguma yaqaan inuu dad islaama oo islaaye kala dhexdhexaadiyo. Kursigaa markuu fadhiisto dadku qabiil qabiil buu isu qabsadaa, reer reer baa la isu laayaa. Waxaasina waa iidiisa oo iskaga farxaa, wuxuu ka helaya ma naqaan. Ninka waxaa laba kula ah oo hawshaa la wada oday la yidhahdo Ismaaciil Horor oo khaatumadiisa ku dhamaystay khaatuma xumo iyo nacayb iyo inuu mad isku diro iyo hub loo soo dejiyo iyo kala mashquulin. Waxaa moodaa odagan Muuse Horor, Ismaaciil Horor, qorshaha inuu uga dan leeyahay reerakan hadda sanadankan dagaalka galgalay oo Laasacaano iyo Puntland iyo nidaamada ragga ka soo jeeda inay mashquulaan oo mashquul kala galo oo markaas Somaliland ay dagaal soo qaado, hiilo u noqoto. Arrintaa waanu ognahay, cidnana ku eedayn mayno. Ninkii mas-uulka ahaabaa gabay, madaxweynihii Soomaaliya gabay. 24-ka saac diyaarad buu saaran yahay. Horta ninkaa waxaan leenahay Ilaahay soo hanuuniyo. Dadka adduunku iska 4.5, ummadda cuqaasha iyo isimada iyo waa la iskala xigaa. Reerka Abgaal waxaan leeyahay, war ninkaa waxaa isle Abgaal oo dhan maahe, war ninkaa ama meel dhakhtar ha la geeyo ama baaritaan lagu sameeyo. Madaxweynaha intaasaan leeyahay. Nimankan dagaalamaya, hadalkaygu maanta waa baaq nabadeed. Qoladan islaynayo dagaalamaya, dowlad ma lihidin oo ciidan dowlad idin dhex keenta oo tiraahda ciidankaa reerkaa dagaalamaya ciidan la dhex geeyo. Farmaajo ugu dambeeyey, waxaan u malaynayaa dagaalkii ugu dambeeyey waxay ahaayeen Cayr iyo Mareexaan. Wiilal yaryar oo saa u dhiibsan baa la geeyey Gorgor, xabadda weyn lagama ridin. Diyaarad baa ka degtay, Gorgor baa geysay, Haramcad baa ka degay, bababababa. Qaab dowladeed baan arki jiray. Goor baa u dambeysay wax miino qaadatay iyo wax lafoodii la cararay iyo wax geeloodii raacday bay noqdeen. Xasan baa u dhameeyey. Xasanna nin dowlad iyo nidaam raba ma. Waxaan marka leeyahay, waxaan la hadlayaa Qoorqoor, waxaan la hadlayaa Deni, waxaan la hadlayaa maamul goboleedada. Laga samray dowladda, waa laga samray, waa laga samray, ma maqli jireen Xasan laga samray. Waxaan la hadlayaa maamul goboleed meel kastoo ay joogaan, mid waliba 20 20, 30 30 kun oo ciidana baa u jooga.
Oo meelaha u fadhiya diyaaradii bay haystaan, saasay dadka isugu daawanayaan. Waxaa islaynayaa waa dad islaama, waxaa islaynayaa waa shacab isku baaba'aya, waxaa islaynayaa waa wiilal yaryar oo 20 jiro ah, oo ninka ugu weyni jiray 20 jir yahay, oo qaybtood jaamacada ka baxeen oo wax barteen. Waxaa la arki jiray qofka wax bartaa inuu xabadda iyo dagaalka iyo bilaayada iyo waxaa damiyo oo uusan ka dhex sharayn. Waxaa moodaa meesha gacmo shisheeye oo meelo badan inay ku jiraan. Kuwaan ognahay annaga waa Jabuuti. Ninka ilka kii dhigay wargootoy, ninkaanu Soomaaliga moodaynay waa ninka la yaraado in Cumar Geelle. Waxaa halka hubka soo marinaya, waxaa dadka madaxa isu gelinaya, waxaa lacagta bixinaya, waxaa hubka keenaya waa isaga. Haddii cunaqabatayntii la qaaday oo hubka la qaaday, looma qaadin shacabka, waxaa loo qaaday in cadow la iskaga celiyo. Waxaan maqlayay beebayaashii iyo wixii dowladdu wadatay oo tuutaysan baa ku jira. Anugu warkaa ma hubo, war aan la hubinna inuu oday sheego ma fiicna. Waa iska warkaa waa kutirukuteen. Waxaan bislayn weeye, waxaan bislaynayna media ka sheego ma rabo. Labadaa qolo waxaan rabaa inaan dhex galo, waxaan rabaa inay xabadda joojiyaan, waxaan rabaa in culimadu kacdo, waxaan rabaa in nabadoonadu kacaan, waxaan rabaa maamul goboleedada ciidankooda inay geeyaan oo kala celiyaan oo ayan u kala gurman oo inay hebel baa ku jira, in hebel gal ayaa oran ee laysdhex taago oo Soomaalinimo la raadiyo. War Soomaalinimo meeday? War islaamnimo meeday? War cuqaashi maye? War nabadoonadii maye? War isimadii maye? War culimadii meeday? War dumarkii mee? Gabdhihii birimageydada ahaayoo gambada xoori jiray goortii balaayo dhacdo aaway? Dhex gala nimankaa, ha la kaco, ha la dhex galo. Dadkan Nairobi jooga oo koofiyadaha waaweyn oo isimada sheeganaya oo culimada sheeganaya oo nabadoonada sheeganaya oo ganacsatada sheeganaya, wallaahi bilaahi wiilashiina loo imanaya aqalka dambeeya kuwa ja. Haddii dagaalkaasi sii socdo oo aan ummaddaa la dhex gelin oo aan ummaddaa hawsheeda dhexda loo xidhan, kuwa jaamacadaha Nairobi ku dhiganaya loo imanaya iyadoo la beri arkaysaa. Kaca, dagaalka hala kala joojiyo, u guntada dagaalka, joojiya dagaalka, nabadda u guntada. Dagaalka aan leeyahay u guntada, dagaalama maaha, yaan qaladka halkaa khalad loo qaadan. Aniga baaqaygu waa nabadgelyo, waa baaq nabadeed. Intii Soomaaliya oo Soomaaliya ku hadasha oo dadnimo leh oo qiimo leh oo iimaan leh oo dhiig ku jiro, dagaalka dhexdaa u xirteen, ha joojiyeen, nabadda dhexdaa u xirteen, hala dhex galo nimankaa. Waxaa kan layskuma daawan karo, waxaa kani waa gurnimo, waxaa isku baaba'ay waa dad shacaba. Waxaa lacagta bixinaya waa ognahay, waa wiilal ganacsataa, waa niman lacag leh, waa saraakiil, waa dad baag aab u ah bilaaye oo waddaba shidaya. Raganimo ku noqon maysaan haddii sacadna baabi'i maayo, leelkasana baabi'i maayo, waxbaa ka haraya. Laakiin beladaa aad dabka aad shidaysaan, adeer, nabadda u shida oo nabadda kaga qayb qaata oo isu tanaasula. Anugu labadaa qolo ninkii tanaasula oo isagoo dad laga yaallaya tanaasula baa laandheero arkaa. Laandheero waa kaa, laandheera waa wiil tanaasul leh, laandheera waa wiil waxa lagu sameeyo ilaawa oo nabad ka qaata. Doqon baa qori la ordaysa, doqon baa aaka sidata, doqon baa ciyaalka laynaysa, doqon baa maantadii laynaysa. Doqon hubeeshay ha noqonina. Ilaahay idin abuurta ka baqa, Ilaahay idin abuurta u noqda. Dhiig bini aadan oo qof islaama guul lagu gaaro oo meel lagaga guul gaaraa ma jidho. Xasan anugu dhowr jeer baan la hadlay, boqolaal jeer baan la hadlay. Nin waxaa kala jecel maaha, waana intaa gacanta horsanayo diyaarad saaran. Anugu waxaan la yaabanahay ninkaan ma waxaa la yidhi haddaadan taraag diyaarad saaraan naftaa kaa baxaysa. War intaasoo malyan buu taraag galay oo diyaarad saaraya, dadkii baa la yaaban. War ninkan maxaa ka siiya? War ninkan muusan madaxweyne isu arag, war ninkan muusan bini aadan daqnada ahayn. War dadkaa mas-uulka ka ahayd meeye? Soo kuwa shirka ay isla dhacaya BMka maaha. Haddii haddaad u qoriyo isugu dhiibtay oo tiri islaaya, dadku caqli buu leeyahay. War kaca.
Magaca qabiilooyinka reer Mudug, Bari, Baydhabo, meel kastoo ay joogaan, dhexda ha la xirto, weerka nabadda ha la qaato, qaata weerka nabadda, joojiya dagaalka. Waxaa lama daawan karo, wax nacasnimo weeye, wax yuxuusnimo weeye, wax islaan daawan karo maaha. Baaqayga waxaan kusoo ururinayaa: waari mayside waana ka haro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.